Ka celiyana reer Bicdiyan bay ahaayeen. Maantana anigiibaa meel la iga geliyo. War ma adoo dhabar sabiil ah oo quudkaaguba quullo ahaa, bahalkii quullo ma ahayne, sorry, quudkaaguba yicib ahaa, yicibkiina dixiri kaa galay, miyaad aniga maxaad isiin lahayd? Maxaad igu tari lahayd? Ma adigaan magan kaaga ahay baraha bulshada? Shalay waa arkayseen laba laga roone oo Cumar Maxamuuda inay igu caayayeen baraha bulshada oo saana waa yeelayeen. War anigu Majeerteen iyo Daarood midna baraha bulshada uma joogo. Shalay raggii i caayi jiray yaa ee naakeerley naakanley dhihi jirayna Daarood bay ahaayeen. Maantana ragga baraha bulshada isku dayaya inay i ataagaanna waa Daarood. Waxaa idiin sheegayaa marka, anuu nimanka Ogaadeen dembi oma haysto oo meeshaa ku jiray, nimankii Mareexaanna dembi oma haysto oo meeshaa ku jiray, nimankii Leelkasana dembi oma haysto oo meeshaa ku jiray. Wiil boqortooyo, wiil waxaa idiin sheegayaa, nimankii Mareexaan iyo nimankii Dhulbahante iyo nimankii Ogaadeen midna weji mataqaanaa dembi anigu oma haysto, laakiin nimankii Majeerteen oo munaafiqiinta ahaa oo meeshaa ku xaraysnaa oo musqulaha ahaa oo caagaga ku xaara oo truck driver, truck driver horta yaa noqda? Dadka Afrika jooga iska gadaane. Truck driver waa loser, loser aan waxbaranin oo wadadaa saaran. Waa darawal. Darawalna hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu bajaaj wado iyo hadduu truck saaran yahay, darawal waa darawal. Shaqadiisuna waa inuu caag ku xaaro, kaadidu markay qabatana uu bahalka gashado, 50-ka state American uu macsi la taagan yahay. Marka maanaad macsidii iga raadiseen maanta, idinkoo dhabar sabiil ah iyo kuwa kaloo ku raacsan? Anigu wax aan idinka doonayay ma lahayn. Hawiye halkaan markaan ku caayayeyna weliba dumar baa iga caayay. Rag inta iisoo fariistay aniga ima caayinin, nin dhuumanaya ma sheegin, laakiin intaa qolal furataan inaa gabdhihiina ku caydaan caadaa u leedihiin, ilaa caadadaa idinku dhacday. Waa nimanka Daarood, weliba Daarood kaliya maahana, waa nimanka Majeerteen. Caadaa idinku dhacda, nacalatullaa caleyk. Edabdaradaa idinka badatay xeebahayga inaa idin nicib tihiin waa ogahay, because waxa wax kufsada waa idinka, waxaad difaacaysaana waa kufsigii la idin kufsateen. Wixii i kufsadayna Majeerteen bay ahaayeen. Waxa maanta meesha igu caayayana waa Majeerteen. Waxa aniga iisoo xadgudbayna waa dhabar sabiil. Aan intii Leelkase dhabarka kaa tooganaya, ilaa dad iskama celin kartidi, dayuus yahow dabakeenka ah. Maalintaad aniga i cayrsan, maalintii lagaa celinayay Leelkase oo lagaaga hiilinayay, maanta ayagaa ku wada qabi lahaa. Ee aniga maanta imaad caydeen, ee inaad i caydid waxaa kuu kalifay ninkii ku guursan lahaa baa lagaa ceshi. Caruur raggana iskama celisid, because waa kuu sheegay, waa kuu sheegay soo.